Marka dad badan baa ka hadlay marka Facebooka, madax baa xitaa waxaa weeye Isu nasbeeyey oo maaragtay reerkooda inay ku daraan un damcay oo waxbay gabadhu waa gabadh ree hebel ahee, kii ree hebelnimada ka yar cararaya ee mas-uul wuxuu leeyahay mataqaanaa Deegaan hebel ka soo jeedaa ku dheh yaa wuxuu leeyahay gabadhu deegaan hebel kama soo jeedo ee reer hebel raaligelin wayna ka bixiyaan sheegashada gabadhaas.
Ka falcelin. Waa deegaan hebel. Ma raaligelin mar?
Raaligelin halkaas gaadh baasho. Laakiin inay gabadh Soomaaliyeed tahay oo muslin aha oo weliba xijaaban oo asturan oo weliba kalarkeedii iyo midabkeedii Soomaaliyeed ee asalka ahaa wadata oo aan inaba ha yaraatee isbedelin oo weliba aan wanaag badan ku tuhmayno ayaan dadka Soomaaliyeed la wadaagaynaa. Marka waxaan u maleeyay inuu leeyahay marka annaguna haddaanay reer Dayniile Waa Geda laftirkeeda waxaan arkayay wiil reer Geda ah, wiil reer Geda oo barnaamij ka diyaariyey.
Waa ku jira.
Wiilkaas wuxuu leeyahay barnaamijka sheergareeya, waxaan soo ogaanay Naadiye qabiilkee tahay. Dadku markaasoo kaleeto markiisaa la yidhaahdo way u dhegtaagayaan, talo muxuu soo wadaa? Si u soo waday unbuu gabadha wuxuu ka dhigay reer Gedo, inay reer Gedo tahay oo halka ay ka soo jeedo yaan soo xaqiijinay Naadiya ee saasaa la ogaado baaritaan dheer oo kadib.
Te qolyaha kale Kuwan horta iyo waxaa ka yimid.
Oo aan samaynay. Maalmihii u horreysay way bilaabatay hawshaas inay reer Gedo tahay, reer Koonfur Galbeedna ay abtu yihiin gabadha markii ugu horreysay. Weliba ani ruux baa igu yidhi maalintii ugu horreysay lagu muransanaa yuu ruux wuxuu igu yidhi gabadha lagu murmayo ee xaggan laga sheeganayo Hobyo iyo Cadaado
Oo Mareexaan.
Waa reer Gedo, aabeed waa reer Gedo, hooyadeed waa reer Koonfur Galbeed. Kadib Facebookiisii wixii baa barihiis bulshada baa baaritaan lagu sameeyey, isagoo Farmaajo caayi ma la arkay oo wax ka sheegaya show waagii Badbaado baa qaane Badbaado Qaran ay jirtay. Halkaan baa laga raacay wiilkii weerarkii lagu qaaday.
Karkaar kale weyn.
Karkaarka la wadaanay wiilkii waxba soo korin maysa hadday caada ka istaagi lahayd mayn doorteen. Soomaaliya ma ii sheegi kartaa hal magaalo oo leh maayar dumar ah?
Waxaa dalka daara fooqli iyo giddi dhismayaal u bilixroon bari iyo galbeed ugu bilan beledkeenna waa shirkadda Afnaan Homes. Dhismayaal la hubo oo dhaliil aan lahayn oo dhammaystiran dhan kasta loo wada busaylo bulshadii u riyaaqday ayaad ka heli Afnaan Homes. Afnaan Homes halka laga dhisayo hagaag ugu toos hubaal aad ka heli haykalkii dhismihiiyo sida loo hanaanshay hodan weeye guryaheedu. Mar haddaad ku hoyatood guri ka hesha halkaas adaa u hiloobi ku hilmaami wixii hore oo niyadda ku hagaagi. Afnaan Homes oo ah shirkad weyn oo Nairobi guryaha ka dhista waxa ay kugu bishaaraynaysaa inay guri casriga kaga dhisayso xaafadda Parklands, agagaarka Diamond Plaza. Qorshaha lacag bixintu marka hore waa 30%, inta kalena tartiib tartiib ayaad isaga bixin. Warka farxadda leh ee shirkaddu ay ku hayso waxa weeye in labada bilood ee ugu horreysa macaamiisha loo sameynayo qiimo dhimis 20% ahaa. Guriga casriga ahaa ee shirkaddu ay ku dhisayso waxa uu leeyahay masaajid, taxfiidka Qur-aanka Kariimkaha, goobta jimicsiga ee jiimka, supermarket, farmashi, goobta dabaasha, goobaha carruurta ku ciyaarto iyo weliba generator backup. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa gabar Soomaaliyeed oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loogu lafagurayay baraha bulshada ay Soomaalidu ku xiriirto. Gabadhaasi waa Naadiye Cabdirasaaq Maxamed oo dhowaan maayar ka noqotay magaalo ku taalla waddanka Maraykanka. Haddaba dadkii Soomaaliyeed qeybo badan oo ka mid a ayaa siyaabo kala duwan ugu hadalhayay baraha bulshada ama uga falcelinaya. Xalay waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu qabtay xaflad weyn oo lagu taageerayo, taasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dad shacaba oo markaasi iyagu u arkayay in Naadiya ay tahay gabadh ku qoysa ama qoyskooda ka dhalatay. Haddaba waxaa jira iyadana Soomaali kale oo markaasi xaflado waaweyn soo wada sidaa baraha bulshada lagu shaaciyey. Waxaa ila jooga saaxiibkay Barrailka Case oo balaan arrimaha wax ka weydiin doona. Barrow, soo dhawow.
Mahadsan tahay Nuur, daawasha waan salaamaynaa.
Adiga wax weli xaflada kugu qabta maaragta?
Maya.
Oo kugu isku haysta?
Maya.
Waaye.
Haddaysan soo socon.
Waa sax waaye, maalintaad maayar noqota.
Yaad.
Naadiye Cabdirasaaq maxaan ka naqaanaa?
Nuur, waa mahadsan tahay, daawayaashana waan salaamaynaa. Naadiye Cabdirasaaq oo ah gabadha muranka dhalisay ee baraha bulshada iyo weliba warbaahinta Soomaalida qabsatay, Xataa BBC dii ay ka hadashay oo qoraal dheer ay ka samaysay oon isha mariyey.
xataa BBC loo gudbiyey.
Waa gabadh Soomaaliyeed oo ku dhalatay xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya, isla markaana waalidkeed uu ka soo cararay Soomaaliya kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya.
Iyadoon 10 jir ahna tagtay dalka Maraykanka, halkaana wax ku baratay, kadibna in muddo ah ka shaqaynaysay dalka Maraykanka. Ugu dambeyntiina markii hore booliska la shaqayn jirtay, markii dambena siyaasadda ayay go'aansatay inay ku biirto. Adigu ugu dambeyntiina waxay noqotay oo loo doortay duqa ama maayarka magaalada St Louisburg ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Halka lagu doortay ee maayarka ka noqotay, dadka ugu badan ma ahan Soomaali, waa caddaan. Waxyaabaha cajiibka waxaa weeye in gabadhan ololaheedii iyo doorashadeedii xilliga ay socotay in aan wax badan laga aqoonin oo baraha bulshadana aan lagu arkin, warbaahinta Soomaalida aan lagu arkin, wax hadal hayna iyo wax saameyna oo ay lahayd ayna jirin. Sida looga bartay Soomaalida kale ee markii la dooranayay, hadda Ilhaan iyo dhalinyaro kala badan oo fara badan oo Soomaali ah, sidii loo hadalhayay ee warbaahinta iyo baraha bulshada Soomaalida ay u hadalhayeen doorashooyinkoodii looma hadalhaynin. Markii gabadhan la doortay unbaa la bartay uun magaceeda iyo iyadoo baraha bulshada dadku ay aad uga hadlayaan la arkay. Marka gabadha waa gabadh noocaasa, Naadiya Cabdirasaaq Maxamed ayaa la yidhaahdaa, Nuurow. Marka waa gabadh noocaas ah oo sidaas lagu doortay. Dadka ugu badan ee doortana waa dad cadaan ah, Soomaali uma badno, laakiin Soomaalida halkaas way degtaa, laakiin dadka ugu badan ee doortay ee u codeeyey ee kursiga inay fuusho u suurtageliyey Ilaahay kasakow waa dadka cadaankaa weeye, oo dabcan muddo dheerna kasoo dhex shaqaynaysay, iyaduna kartideedii iyo firfircoonadeedii iyo aqoonteedii iyo dhaqdhaqaaqii ay samaysay ay keentay in dadka cadaanka ah ee meesha joogay iyo Soomaalidii kaleba ee laga tirada badnaa ay ku qanceen una arkeen inay tahay gabadh kursigan u qalanta, hogaamina karta, isbeddel la keeni karta. Kadibna saas ayaa lagu doortay, kaasay kusoo baxday marka.
Waa hagaag. Naadiya markii ay soo baxday baa baraha bulshada falcelin badan baa ka timid, ilaa heer la gaaray in Soomaalidu, ma ogtahay, qofku haddii uu meel hoose joogo ama darajo hoose joogo, waxaa laga yaabaa inaan cidna sheeganin oo reerka iyaga aan oran.
Aada iyo aad.
Laakiin markuu qofku darajo sare gaaro waa la kala jijiitaa. Ilaa hadda kuwaa ku murmaya Axmed Gurey cidda uu ahaa oo maaragtay waa ree hebel iyo waa ree hebel iyo waa ree hebel.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aada iyo aad.
Naadiya sidii oo kale noqotay. Maxaa sababtu maxay tahay?
Waa runoo, Nuurow, qofku markuu meel hoose joogo waxaa laga yaabaa qabiilkiisu xitaa inuuna sheeganin, iska daa kuwo kaloo ku tartame. Waxaa laga yaabaa weliba kuwo dadka Kuwo maaragtay may kuwo laba la yasaya baa laga yaabaa markaas in lagu tilmaamo, la yidhahdaba reer hebel buu ka dhashay in la yidhahda laga yaabaa.
Kuwa uga dhashay. Oo la sii yeeso.
Laakiin hadduu qofku markuu isa soo saaray ee mur soo yidhaahda ee uu noqdo qof caan ahaa oo meel fiican uu iska soo saaro, maalinkaas maad arkan qofkii oo muran la gelinayo dhalashadiisii iyo cidda uu yahay. Gabadha markii la doortay, maadaama markii hore ololaheedii iyo aqoonteedii iyo dhaqdhaqaaqeedii hore ee halkay ka shaqeynaysa aan wax badanba laga aqoonin, markii la doortay ayay horta soo shaac baxday oo aada loo bartay. Markaasay baraha bulshada ee Soomaalida horta qabsatay. Markaasaa marka waxaa bilowday muran iyo isjiijiid iyo dood ku aadan gabadhan reerka ay tahay. Lama oran war gabadhu waa Soomaaliye waana Muslim eh, sidaa ku daaya. Awalba markay meelaha kale ka shaqeynaysa meen wadwadine, hadda markay meel fiican tagtay iyo nin walba waxba kama ogeynba, dhaqaala mayn ku bixinin, umayn ololaynin, af iyo adin wax ay taageero ay u geyseen ama ay ka qayb qaateen ma jirin.
Xataa ololaheeda meel
Mar alla markay soo baxdo, ma nin walba iyada inuu sheegto oo reerkiisa uu ka dhigo xoog qaarkood unbay isku dayeen. Tiya marka dad badan baa ka hadlay marka Facebooka, madax baa xitaa waxaa weeye isu nasbeeyey oo maaragtay reerkooda inay ku daraan un damcay oo waxbay gabadhu waa gabadh reer hebel ahee, kii reer hebelnimada ka yar cararaya ee mas-uula wuxuu leeyahay mataqaanaa Deegaan hebel ka soo jeedaa ku dheh.
Ka falcelisay. Waa deegaan hebel. Deegaanka reerkiisa.
Haa, deegaanka reerkiisa uu ka soo jeedo yaa wuxuu ku leeyahay tuul heblaayo ama deegaanka ama degmada heblaayo iyo gabadha ka soo jeeda. Waxaa la yaabay mid baa wuxuu leeyahay reer sheeganayo arkay mogtahay. Kadib buu waxbuu soo waxweeyey. Marka wuxuu leeyahay qoraal kusoo qoray Facebooka, baaritaan dheer kadib oo aan sameeyey waxaan ogaaday gabadhu inay tahay reer hebel. Waxaan u maleeyey reer hebelku sheegay inuu asaga uu yahay. Marka reerka kale marka wuxuu ku leeyahay intuu degmadii ay kasoo jeedaan sheegay yaa wuxuu leeyahay gabadhu deegaan hebel kama soo jeedo ee reer hebel raaligelin wayna ka bixiyaan sheegashada gabadhaas.
Ma raaligelin mar?
Raaligelin halkaas gaadh baasho. Marka cid ka hadha hawsha ma jirin. Waa reer Gedo, waa reer Koonfur Galbeed, Waa ree Cadaado, abti baa loo yahay, waa sidan, waa ninba meeshii isaga uu jeclaa yuu la aaday. Aad baa lasugu qabsaday. Haa, marka maalmay baraha bulshada qabsatay. BBC da xitaa warbixin dheer ka qortay, ay su-aal uga dhigtay waa tuma ama waxa wey halkay ka soo jeedaa gabadhani. Ilaa iyo hadda anagu hadda gabadhaas qabiilkeeda iyo cidda ku mashquul mayno. Qof walba Ilahay baa qabiil ka dhaliyey. Qabiilkan Ilahay baa Qur-aan ku sheegay oo yidhi: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Laakiin inay gabadh Soomaaliyeed tahay oo muslin aha oo weliba xijaaban oo asturan oo weliba kalarkeedii iyo midabkeedii Soomaaliyeed ee asalka ahaa wadata oo aan inaba ha yaraatee isbedelin oo weliba aan wanaag badan ku tuhmayno ayaan dadka Soomaaliyeed la wadaagaynaa. Intaa kadib wixii marka hore sheekasho way soo dhaaftay. Marka hore moogta sheekasha ahayde waa ree hebel iyo deegaan hebel ba ka soo jeedaa iyo waa annaga idinku ma tihin wixii bay dadka xilliyadaas marka la fiiriyo aadka u hambalyeynayay waxay ahaayeen xaggan Cadaadi iyo Cabdiraxmaan Odawaa baan arkayay oo u hambalyeynayay. Waxaan arkayay ninkii kale ee gobolka Banaadir gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda ka ahaan jiray, muxuu ahaa, Ibraahim baa la oran jiray, xilligii Farmaajo yaa isagaan arkayay oo ka hadlaya arkayay. Ma hadalla. Ma hadalla oo isagana ka hadlaya maalmahaas oo ilaa isaga waxa weeye halkaas gabadh ka soo jeeda isagana yaa arkayay. Haa, isagu ba wuxuu leeyahay deegaan buu sheegaya. Marka uu leeyahay deegaankaas yaa reabti u ah gabadha. Marka waxaan u maleeyay inuu leeyahay marka annaguna haddaana reedaynayna Baan u maleeyey.
waa ku jira.
Aduu dad badan oo mas-uuliyiina oo dad baraha bulshada saameyn ku leh iyo dad shacab oo fara badan ayaa arrintii ka hadlay. Marka hadda waa reer hebel iyo deegaan hebel ba ka soo way soo dhaaftay. Hadda waxaa bilaabatay in xaflada loo qabto oo nin walba uu doonayo inuu xaflad qurux badan intuu u dhigo naadiyo, weliba khadka fogaan aragga in la soo geliyo oo uga qayb qaato oo la yidhaahdo de anaguna xaflad baan kuu dhignay. Malaha waxaan u maleeyay mataqaanaa waa lagugu murmay iscadee, bal noo sheeg adigu waxa way qabiilkaa tahay. Gabadhii marka afkeeda wax laga raadinaya, qoryaa laga gelinaya, waxa uu la raadinaya inay dhahdo reer hebel baan ahay. Xala marka magaalada Muqdisho waxa ka dhacday xaflad aad u weyn. Haa, weliba kurweyntoodii yaa ka soo qayb gashay. Cabdiraxmaan Shukuur aa joogay, Wasiir Fiqi, Cabdiraxmaan Odowaa, mas-uuliyiintii dowladda in badan oo ka mid ah, weliba kuwo badan oo saameyn leh oo aad loo yaqaan ayaa ka soo qayb galay oo joogay. Gobson baa joogtay. Gobson, xildhibaanadii reer waqooyiga ahayd. Waanu maxaa asiruun hawlihii waaga dhowda jiray miyaa muuji garan mayna adugu kolley dad badan baa ka soo qayb galay. Marka meesha khudbadaha la jeediyey, khudbadihii la jeediyey gabadhii aad baa loo ammaanay, waa la dhiirigeliyey. Fariimo dhiirigelin iyo ammaan iyo boogaadin isugu jira ayaa hawada loo mariyey. Xaflad qurux badanna waa loo qabtay, iyadana waa la soo geliyey khadka fogaan aragga, halkaas uga qayb qaatay xafladda oo ay dadkii kula hadashay.
Maxay shitay iyada?
Marka fariinteeda xoogaa way yar dheerayd, laakiin in yaroo kooban yaan ka soo qaadanaya, ku fogaan mayno oo aad maaragtay fariinteeda dhan ma wada dadka lama wada wadaagi karo. Qaarkood dadku waa arkeen, qaarkoodna waa arki doonaan, laakiin inta muhiimka ayaan ka soo qaadanayna. Malaha shug waxaa laga sugaya inay tiraahdo anigu idinkaan idinahay oo reer hebel baan ahay, oo ama ugu yaraan inay dhahdo deegaan hebel.
Yaa ka soo jeeda?
Ila marka moogtay xisaab baa la isku dhufsanayaa, waxaa la ogaanayaa cidda ay tahay. Hadday tirahdo magaalo hebel waa ka soo jeedaa, hadday tirahdo magaalo heblaaye reebtiga ka soo jeeda haddii la yidhahdana, hadday dhahdana idan xisaab baa la isku dhufsanayaa. Marka gabadhii waxay ku soo koobtay hadalkeedii muhiimaddii: aniga waxaan ahay waxa aad tihiin, idinkuna waxaad tihiin waxa aan ahay. Waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed oo muslim ah, meeloo dhaaf ma jirto, qabiilkeedu waa intaas, halkaa looga hadho ayaa leenahay gabadha.
Waa hagaag. Madaxdii marka xafladda ka qayb gashay?
Madaxdu dee way badnayd, Nuurow, intooda badan sida aan sheegnay. Wasiir Fiqi baan arkayay isagana.
Waxaa arkayay.
Wasiirka laba khaanadood isaga waa isticmaalayoo xagga daynina waa keenay, si hadalkiisa u fahmay.
Xagga kalena waa
xagga kalena waa geeyey. Marka waa ree abtigeeda iyo ree adeerkeeda la maleeyey inuu ka wado. Madaxda marka intooda badan waa la kaftamay oo hadallo kala duwan oo kaftana oo dee ku saabsanaa, weliba daaranaa, in badan oo ka mid ahna aysan qarinaynin in gabadhan La geliyey identity crisis wax la yidhaahdo, oo in maaragtay muran la geliyo gabadha, waxaa weeye dhalashadeeda iyo halka ka soo jeeday. In badan oo ka mid ah waa lagu kaftamayay gabadha marka, laakiin intooda badan marka kaftanka laga soo tago, waxaa weeye dhiirigelin iyo hambalyo iyo duco ayaa hawada u marinayeen. Marka xafladdu halkaas horta kusoo dhammaatay. Iyaduna marka waa hadasho oo sida aan sheegnay ayay tiri, weliba BBC laftirkeeda bay waxaa weeye fariin u dirtayoo Fariintayda hala gaarsiiyay bay tiri, anu waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed oo muslim ah.
Fariinteeda haydin gaadhay.
Way la socotay iyada laftirkeeda.
Waa saas.
Dad badan baa weydiiyey, fariimo badan baa ku dhacay, way la socotay baraha bulshada iyo warbaahinta wixii la qorayay ee ku aadanaa gabadhan muranka la geliyey, cidda ay tahay, reerka ka dhalatay iyo magaalada ay ka soo jeedo. Waxaa igu maqaalaha oo aan hadda la sheegayaa inay jiraan qabiilo kale oo iyaguna xaflado soo wada, naadiyo loo qabanayo, qabiilo kale oo xaflado qaban raba oo naadiyo loo qaban rabo oo iyadana maarata lagu taageerayo.
Marka de ma si qabiil ba u qabanayaan iyaguna oy leeyihin annagoo reer hebela gabadha
Maxaa kale intaa tartankaa faraha badan, maadaama weli lagu muransan yahay cidda ay tahay, cid walba waxay doonaysaa oo inay ogaadaan.
Marka Hadda xafladan xalay dhacday reer baa loo nisbeynaya inay qabteen.
Of course. Kurweyntuye reer baayada. Kuwo kale waxaa ka dhici doonana daynaliya meela ka dhici doona warmahayi, iyagana way soo socdaan baa laleeyahay. Jacfar iyo waxaa hogaamin doona garamaya xildhibaan Jacfar iyo iyada laftirkeeda xafladaha waa socdaan baa laleeyahay. Gada laftirkeeda waxaan arkayay wiil reer Gada ah, wiil reer Gada oo barnaamij ka diyaariyey. Wiilkaas wuxuu leeyahay barnaamijka sheergareeya, waxaan soo ogaanay Naadiye qabiilkee tahay. Dadku markaasoo kaleeto markiisaa la yidhaahdo way u dhegtaagayaan, talo muxuu soo wadaa? Si u soo waday unbuu gabadha wuxuu ka dhigay reer Gedo, inay reer Gedo tahay oo halka ay ka soo jeedo yaan soo xaqiijinay Naadiya ee saasaa la ogaado baaritaan dheer oo kadib.
Te qolyaha kale Kuwa horta iyagu waxay ka yimid.
Oo aan samaynay. Maalmihii u horreysay way bilaabatay hawshaas inay reer Gedo tahay, reer Koonfur Galbeedna ay abtu yihiin gabadha markii ugu horreysay. Weliba ani ruux baa igu yidhi maalintii ugu horreysay lagu muransanaa yuu ruux wuxuu igu yidhi gabadha lagu murmayo ee xaggan laga sheeganayo Hobyo iyo Cadaado
Oo Mareexaan.
waa reer Gedo, aabeed waa reer Gedo, hooyadood waa reer Koonfur Galbeed. Marka nimankan sheeganaya waxooda waxba kama jira, waxba kama oga, laakiin waa lasoo xaqiijiyay arrinta ayaa la yidhi. Kadib haddana hawsha way sii socotay, kolaa meel unbaa madaxa loo gelinay gabadhii, waa la waala. Marka gabadha iyada laftirkeedii baa waxaa weeye hawsheeda waxaa la shay gelisay.
Waa Hagaag. Marka bal qabiil walba waxaan leenayaa laydinka xaflada
Marka yaan laydinka xaflada weydaanin, yaan laydinka xaflada qurux badnaanin, qabiil walba oo doonaya Naadiye inuu sheegto. Laakiin waxaan leenahay inta ay gabadhaasi sheegtay iyo fariinta ay xalay sheegtay ee bulshada Soomaaliyeed warbaahinta ay la wadaagtay yaa idinku filan ee ah inay tahay gabadh Soomaaliyeed oo muslin ah, ay tahay waxaad tihiin, iyaduna tahay waxay tahayna aad tihiin, idinkuna waxay tahay iyada, idinku aad tihiin, idinkuna aad tihiin waxa iyada ay tahay. Intaasaa idinku filan. Waxaan leeyahay marka gabadhaas dabcan waan u hambalyeynaynaa. Dad badan oo dee Soomaaliyeed waxaa jira Maraykanka xeelal kala duwan ka qabtay, laakiin iyadu
Marka la fiiriyo gabadhan maayar magaalo noqoto sooma?
Ha.
Ma aha gabadhii Soomaaliyeed ee ugu horreysay maayar magaalo Maraykanka ka noqotay. Waxaa ka horreysay gabadh la yidhahdo Deeqa Dhalac oo maayar iyaduna ka noqotay gobol ka mid a Maraykanka ee magaalo ku taal.
Aad iyo Aad iyo
Deeqa markii ay noqotay maayarka, identity crisis laguma sameyninoo
lama caydhin.
Lama caydhinin oo qabiil lama sheeganin oo laisma daba caydhinin, kii uun Ilaahay ka dhaliyey Soomaalida ah Unba iska ahayd oo gabadh Soomaaliyeed oo halkaa joogtay ahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddii xaafad xaafad la yidhahdana dee xaafad unbaa unshaale
Aad iyo aad.
Ay ahayd kolkii horeba unbaa sheeganay. Maxay kaga duwan tahay Naadiya iyo Deeqa?
Yahu waxaan isleeyahay waxaa jiray wiil waa dhaweyto muran baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida ka dhexeliyay ayaa jiray oo la yidhaahdo muxuu ah Warsame, ii sheeg magaciisa.
Kee way kaas?
Wiil waa dhaweyto maalin dhexaas ahaa aan ku guuleysanin oo ka tartamayay Soomaali ahaa.
Nasri Warsame.
Nasri Warsame. Wiilkaasaa doorashooyinka Soomaalida ay geli jirtay iyo qaabkii wax loo abaabuli jiray iyo qaabkay bulshada Soomaalida ay wax u dooran jirtay iyo sida la isu kaashan jiray bulshooyin kale ee aan muslimka ahayn, maadaama dee Soomaalida laga tira badnaa iyo muslimkaba. Wiilkaasaa waxoogaa weji yar cusub arrinta u yeelay oo arrintiisu ay yar qabiil ay noqotay. Isagana
Marka xafafka halkaa laga
waa dhaweytuu soo baxay, waa dhaweytuu soo baxay, hore ma uun jirin. Markii uu soo baxay unbaa ma aqaane asagana dib moogtahay waayada waxaa bilaabatay markaa meel wax yar samee istirahdaba dib unbaa lagu baadhi un historigaagii iyo waxyaabihii hore.
Ee aad samayn jirtay Facebookgaagii iyo baraha bulshada unbaa la baari oo in yaroo in ah baa lagu raadin wiilka isaga oo Soomaali baan u tartamaya, Soomaali baan rabaa inaan wax u qabtan unbaa waxa wey la arkay. Kadib Facebookiisii wixii unbaa barihiisa bulshada unbaa baaritaan lagu sameeyey. Isagoo Farmaajo caayi ma la arkay oo wax ka sheegaya show waagii Badbaado baa qaane Badbaado Qaran ay jirtay. Halkaan baa laga raacay wiilkii. Weerarkii lagu qaaday
Karkaar kala weydaaray.
Karkaarka la weydaaray wiilkii, xisbigaa laga hor istaagay. Haddana waa isa sharaxay, ma aqaana inuu dee musharax madax bannaan inuu ahaa waan malayn hayaa. Waa guulaysan waayo islaan Hindi ahayd oo markii horeba laga shakisnaa oo lalahaa islaantaasaa looga helinaya oo waxa weeye la siinaya oo wiilkan Soomaali baa ka helinaysa lalahaa baa markii ugu dambeyntii ku guulaystay. 9 cod wax noocaas ayuu helay. Waa wiil Soomaaliyeed oo dee dabcan Qof walbana kartidiisa iyo aqoontiisa uu markuu soo galo qofku dadku wax u qaban lahaa, marka unbaa la ogaan lahaa.
Dhalinyaro.
Horta wiilkaasaa Soomaalidii iyo doorashooyinkii ay geli jireen weji cusub u yeelay. Iyadoo xasaasiyadda arrintaas ay taagan tahay unbay Naadiya soo baxday oo la doortay.
Marka xanaaqa halkaa laga qaada lagu meedhay.
Halkaa unbaa waxa weye lala aaday. Marka hadduuba Nasir soo bix baashow taada soo baxday ma ahayd, waa aqaana waxay ahayd aduu kulley wax soo yarag. Marka halkaasay horta saasay uga yar duwaneed xilligaas xasaasiga ayay kusoo beegantay.
Aad iyo aad, aad.
Wax kaloo laakiin Soomaalida kale ay uga duwaneyd Ma jirin oo aan garanhayo, maadaama ay dee marka hore weliba markii ugu horreysay waxaa la yidhi waa gabadhi ugu horreysaa la yidhi.
Ma jirin. Waaya.
Gadaal baa marka la soo helay inay jiraan.
Qabiiladan Muqdisho iyo meelaha Soomaaliya dhexdeeda kala joogjooga, midba luuq degan yahay isagii oo Shabaab iska xoreyn la inay Naadiye sheegtaan maxay soo kordhinaysaa?
Waxba soo korin maysa. Hadday caada ka istaagi lahayd mayn doorteen. Soomaaliya ma ii sheegi kartaa hal magaalo oo leh maayar dumar ah? Ma jirtaa? Ma jirto.
Waxba mana ku faleen.
Ma jirtaba. Xamar hadda degmooyinka ma jirtaa gabar guddoomiye ka?
Ma maqal.
Hal gabadh oo Saynab Xaabsi maa la dhihi jiray, gabadhaasaan garanaya oo qaraxii Allah u naxariisto oo ku dhintay duqii Muqdisho jiniyiisu ku dhaawacantay yaan garanaya.
Warta nabadda.
Kuwa hadda le Cadaadaba gabadha ka soo jeedaa, haddii Cadaado maanta duqa magaalada uga tartami lahayd, Naadee mayna hesheen, mana siiyeen, shaqayna ku qaban lahaayeen. Haddii la qabiilka laga saari lahaa, waxaa la dhihi lahaa maba tiidba qabiilka. Marka waxaa loo diidan yahay, saasaa la leeyahay. Waxyaabaha ay tiri baa waxaa ka mid ahaa wiil wax bartay waa wiil wax bartay tiri, laakiin gabadh wax baratay waa bulsho wax baratay. Markay hadlaysa hadallada ka mid ahaa. Marka waxaan leenahay gabadha waxba u tarmaysaane, ducada iyo boogaadinta keliya ah ku koobnaada. Waa reer hebel iyo reer hebel, waxba idin soo kormaysata. Idinku wax ma siisaane, Maraykan wax siiyey. Idinku maadaama idinku idina wax siinin, Maraykan bay ka tartantay. Maraykan oo cadaan oo gaal iyo muslim ku leeyihiin ayaa gabadhaas xilkaas siiyey.
Kartida badan door kuma lahayn.
Kuma lahayn. Kartideeda iyo maaragtay Ilaahay kasakow, kartideeda iyo aqoonteeda iyo dadaalkii iyo firfircoonidii ay samaysay, Soomaalidana lagu yaqaanay, ayaa keenay inay xilkaas ay hesho. Iyo bulshadii dabcan markii hore baa ka dhex shaqaynaysay oo u arkay inay u qalanto wax la taaban karna marka hore samaysay. Marka iyadana waxaan leenahay waan bogaadinaynaa, waad ku mahadsan tahay fariintii iyo murankii la geliyey cidda aad tahay halka soo jeedo, sida ay uga soo jawaabtay, inay weliba si sharaf looga jawaabto oo ay ku koobnaatay inay tiraahdo waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed oo muslim ah. Waana run, meeloo dhaaf ma jirto, waa gabadh Soomaaliyeed oo muslim ah oo karti iyo aqoon leh, xijaaban weliba midabkeedii aan bedelin, oo diinteedii iyo dhaqankeedii haysata, isla markaana aan rajaynayno in dadka Soomaaliyeed halkaa joogaan wax kusoo kordhin doonto, kuwan kale sheeganaya waxba aan u qabanayninna ayaga laftirkooda ay wax kusoo kordhin doonto. Marka iyadana hambal yaan leenahay.
Mahadsan tahay, hambal yaan leenahay markale Waayahay, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan.
Laga foqo gabadha.
Intaan mar kale kulmi doono waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa amaan kaga hadli doonaa gabadh Soomaaliyeed oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn u haysatay baraha bulshada Soomaalidu ay ku wada xiriirto. Gabadhaasi waa Naadiya Maxamed. Maxamed maahe?
Naadiya Cabdirasaaq, Naadiya Cabdirasaaq Maxamed.
Ya.
Naadiya Cabdirasaaq Maxamed.
Saas.
Maxaa la dhahaa?
Haa, magaceed baan garan waay. Noo shid.
Shidooda gurida dhaqso.
Shawaahir baasha si fiican nooga bilow.
Wallahi inaan soo saari.
Maxaa soo saar?
Jawaahirtii aan dib usoo gelin TikTok hadda, TikTok waa ishidan.
Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad Qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macalim Qur'aan Online Oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.